Federaalna hal ID bay dowladda ku leedahay, waa baasaboorka oon lagu helin. ID-ga stateyada iskale, maamul goboleedyada iskale, dowladdu ma laha. National ID ma jiro. Inagu dowlad federaal nahay, Kenya oo kale ma nihi. Arrintaa in lagu noqdaa fiican oo aan lagu degdegin.
Waxaa jirta arrin iyadana leysku haysto oo ah sharciga qaran ama national ID-ga. Xilliga hadda lagu soo beegay dad badan ayaa walaac badan ka qaba. Aduu sidee u aragtaa?
Anugu hadda ka horna marba ah laiga weydiiyey, haddana waa kuu sheegayaa. ID dowladdu hal ID bay leedahay federaal markii leedahay. Dowladdan aanu nahay ani adigu waa federaal. Federaalna hal ID bay dowladdu ku leedahay, waa baasaboorka oon lagu helin. ID-ga stateyada iskale, maamul goboleedyada iskale, dowladdu ma laha. National ID ma jiro. Inagu dowlad federaal nahay, Kenya oo kale ma nihi, ma garatay? United States oo kale aan nahay. Anuu Minnesota ka imid, driving license aan haysto waxaa iskale State of Minnesota. Virginia qofka jooga iyo qofka jooga DC na saasuu yahay. Hal baasaboor baa ka dhexeeya dowladda federaalkana sameeya. Horta ma garata adiga, inagu federaal baan nahay. Marka state ID waa aan saa kuu leeyahay, qofku gurigiisu waa state, nabadoonkiisu state buu joogaa, qoyskiisa state buu joogaa, meeshu ku dhashay waa state. Horta ma garata adiga, caasimadda waa la yimid, ama waxaa loo yimid commercial ganacsi, ama waxbarashaa loo yimid, ama shaqa loo yimid, ama dowlad muxuu ahay position kuma macdaa loo yimid. Caasimaddu ID ay samayso oo qofka identity backgroundkiisa ah complete ma aha.
Laakiin waddanka oo dhan haddii laga wada bixinayo ka war?
Wadanka oo dhan waa laga bixinayaa, oo dowladdu waxay ku yeelan kartaa nambarey ku yeelan kartaa. Hadda social security-ga waxa loo yaqaano Maraykanku bixiyo oo kale sagaal nambar weeye, dowladda iskale, federaalkaa sameeya keliya, state ma sameeyo. Dowladda number waxay ku yeelan kartaa ama 7 ha noqdo, ama 9 ha noqdo, ama 10 ha noqdo, uusan stateku samayn karin oo iyada gaar u ah yaa loogu qoraya ID-ga. Horta ma garata adiga, diiwaankiisa iyada haysa, recordka iyada haysa, social security hadduu qofku waayeel noqdo iyada haysa, dhimashadiisa iyada haysa. Laakiin stateku ID-gu waa state level ee federal level maaha. Markaan ku sheegay.
Arrinta security ahaan Soomaaliya marka la fiiriyo hadda, haddii inta badan qofku lama haayo datadiisa lama haayo, haddii dembi uu soo galo, qof wax diloo kale iyo qof aan wax dilin maanta waa isugu mid ilaa lasoo eedeeyo oo la dhaho ma ahane markhaatiyaal loo keeno. Marka arrintaasi see loo xakameyn karaa laftigeeda?
Waxaa loo xakameyn karaa adduunka hadda haddaad dal kasta oo kale aad tagto laguma weydiinaya ID, passport baa lagu weydiinaya. Taleefon haddaad maanta la soo baxayso ood caalamka anywhere aad tagto, ID laguma weydiinaya, waxaa lagu weydiinaya passportka. Waayo ID-gu waa wax yar, waa garatay soo maaha? Ma buuxinaya shuruuddaas. Marka baasaboorka qofka chip baa ku jira. Chipkaas dunida oo dhan argixisada intay noqoto waa la share gareeya. Haddaad dal ka soo baxsto North America iyo Europe iyo Australia, waxaa ku qabanaya garoonka u horeeya Afrika ku qabanaysa. Chipka waa loo wada keenay, Soomaaliya waa la geeyey, Kenya waa la geeyey, Djibouti, meel buu yaalaa, ma garata adiga? Marka ID-ga dunidu ay share garayso waa baasaboor, waa garata soo maaha? Baasaboorkiina dowladdii dhexa haysata, ma garata adiga? Haddii la yidhahdo identification ha la sameeyo, ID-gu wuu noocyo badan yahay. Ogow, ID-gu waxa weeye 100 ID baa jirta. Maraakiibta ID baa loo samaystaa, waxaa loo samaystaa diyaaradaha. ID-yadu hoos bay aadaan, laakiin state ID-gu wuu xoog badan yahay, oo hadduu commercial yahay, baabuur weyn wado, haddaad mooto wado, haddaad muxuu ahaye aad taag qaadanayso, haddaad baabuur wado, waxaas oo dhan stateka iskale. Federaalku number buu ku leeyahay. Arrintaa in lagu noqdaa fiican oo aan lagu degdegin ee la yidhaahdo ha laga soo saaro, muxuu ahaye, hala dhammaystiro si loo share gareeyo stateka iyo federaalkuba wax midaysan ay ka mid yihiin. Laakiin baasaboorka dowladda weli laguma weheliyo, iyadaa bixisa, meel kasta uu yaallo. Kaasaan anugu aan qabaa inuu saa ku socdo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya.
Inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.